Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Gabar walba waxaan kula tali lahaa talawaatii Ilaahay, maadaama meeshu meel dhiirigelin tahay, meel waana tahay, meel saaxiib tahay, isi soo baar marka hore. Dad badan oo ciidan ka badan, Allaha badiyo oo barakeeyo, ayaa mar walba dhaho dabiibii dadaalaan rabaa. Qof aanan garanayn wuxuu iskala tacaalayo ama wuxuu iska nafaqeynayo ama qaybow dhuudhuujina, anigu maaqaan qaabaa ula shaqeeyo. Kow, isi soo baarna waxaa ku jirto mahmaahdii ahayd hubsiina halaa la siistaa. Dadku markay dareemaan inay wax unsi yihiin, qaaraa waxay qadka la soo galaan macal qaracan. Marka qofku markuu dego, kala dego, xanuun haynin, dhakhtar u tago, isu soo baaro caafimaadka guud, caafimaadka gaar. Hadday noqoto xataa inuu qofka ugu soo noqdo, qofka mowqif waadixan uu la soo noqday, arrin uu ugu talagalay inuu iskala tacaalo, wax jiro wuxuu ka fooljignaanaya inayna sii cuslaanin howlaheeda, hubsiine iyo howl dhakhtar uu ka haysto, u ogol yahay juhdi, barasho, dhaqaalo, nafaqo uu ku gato, wax walbe tala raac uu yahay qofka ii imaaday. Laakiin qof taagtaagan oo layidhaha waxaana kuu roonba haddii layidhaha aan doonayn, oo wixii loo diraba aan geed iska saarayn, ma la yaqaan si loola shaqeeyo. Kow, qofka waa inuu hoggaansamaado. Maxay tiri Soomaali? Qof bukow boqolay kuu taliday. Tala waa tii Ilaahay, 100 tala iyo ka badanaa loo baahan yahay. Qurxintaadii oo talaa, nafaqeyntaadii oo talaa, hormoon hadday too talaa, caata iyo cayil talaa, niyad dejinoo talaa, da waa ha iska socoto taladu. Tala waa tii Ilaahay. Marka dhakhtarka marka laga soo dhammaado, wuxuu qofku fahmi karaa, weliba marka koowaad lama fahmi kara, laakiin wuxuu qofka saadaalin karaa ama qiyaasi karaa wixii uu tabanayay oo loo confirm gareeyay ama loo caddeeyey inay dhuudhuujin rabta dhanka. Haddaad cayilan tahay oo cayilkiina indhahaaga kuu macalina uu kuu muuqdo, miisaankoo fuusho ayaa ku kala ogaan kartaa inta kiilood la daalaan dhacaysid. Daaseed 80 kiilaa tahay, 60 kiilaa lagaa raba, 20 kiilo basaa ku saaran. Kurbada way ku daynaysaa, 20kaas kiilo seed ku ridi doontaa adoo weliba caata caafimaad la raadinaa. Meeshaa meel talo waaye, meel lagu nasto waaye, meel la dhageysto waa, meel saaxiib waaye, meel ducana Allah ka yeelo. Aamiin. Aan isku duceyno Ilaahayna muraadyada noo sahlo ayagoo abshira. Marka aniga talo waxaan kaa sii karaa un xasil. Xal kastoo raadinaysid Ilaahay baa bixiyee, xasil ku raadi. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Waxyaabaha qaarkood ood i weydiisaan oo kurbada keeno ama you're not sure, so waxba kuuma kala waadixno, dhiirigelinaa ka rabtaa. Markaan ku dhaho habaryara saa iyo saa ka fiirso ama dib u kaadi, maaha inaan ku xanibaa, waa ku dhaqaaqi kartaa, laakiin ogow riskiyay leedahay. Qof xanaaqsanad hadduu qadka iisoo galo oo xoogaa dhiirigelin iga rabo oo Ilaahayna noo saqira waqtigoon waqtigu siinayo, waa inaan ku dhaho wareer cawo waa loo waabariistaaye, u waabariisa arrinkan, u dhabagal arrinkan. Laakiin naftaada haddaa xasil ka weydo oo kalsooni ka weydo oo dagaal u duuban tahay, anood war ii sheegtaa waxba kaama bedeli karaani. Ani haddaa i tiraahdo maanta way igu kacsan tahay, soo sidaasoo xaalkuya wuu, haddaan kuu dhimrin oon ku waanin oon ku isdeji ku dhihin, de waxa iga soo doontaba aniga ma aqaano. Aniga saaxiibadaadii kuu sacbatumayso, gal dagaalka, haa gal, iswaal kasoo cadgooso, waxaa samee ku dhihi samiihi. Qofka u dhimri arrinka, u dhabagal, ha iska darin. Waxa taagan qofkaan aragay tiri Soomaali waxa soo socda ma qiyaasi karo baanahay. Marka dhakhtarkana same, isu soo baar waa ku dhahay, laakiin see dareemi doontaa? Meeshaa ku dhex ooyi doontaa, jiniyamaa isku ridi doontaa. Qaar aniga 100 jeer i wici jiray, kuwa wayay waa isi soo baaray dhakhtarkii, waa soo bursaday, ogayo baayay, adaa ii diray dhakhtare. Hadda dadkii waa kala degeen, waanaday dhegaystaan tartiib. Dhakhtarka markay u socdaan xataa laba ragcay sii dukadaan, Ilaahay talada saartaan, dhakhtarka wixii ay ka qaldan unbay u sheegaan. Haddaad bunka biyaha ka badido, hoogayo ba tiraa dhakhtarka waxaadan qabin uu kaa baaraa, laakiin exactly siday wax u jiraan haddaa u sheegto, Wixii jira unbuu kaa baara hood adiguna sheegatay. Weliba dhaqaatiir waxaa jirta adiga dhan ku wada baaraa, qaarna may, waxa u dirta basuu qabanaa. Thyroid haddaa u dirta, thyroidkoo baaraa. Caadada haddaa u dirta, caadadoo baaraa. Hormoonkiiba ka kala tagaaba, qaarna kaa baaraa, qaarna ka tagaa. Waayo dhaqaatiirta mentally waa daaleen, maskixiyan waa daaleen. Wax hadalka ka yareeya leyba rabaanba, shaqo yaroo iska dhimirsanay rabaan. Ma rabaan ummadan wada distresska. Dadka qaarkoodna haddaad u roonow tiraa xataa, aniguba waan arkay dadkaan la shaqeeya markaan adeegyada saaqadka ugu diro, alla waxaan badanaa, waxaan inaan doonaa, lakanama inaan doonaa. Waaba laguu roonaanayo. Maa haabsatid, maa aruursatid, maa meel ku kala kaydsatid, maa tiraahda iiwad, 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 iiwad. Maalin kasta inaan la helaynaad adba og tahay. Waa la kala mashquulahay. Nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Maalinta lagu adeegayo waa inaa xoogga u duceysaa oo xeesha u duceysaa oo waa mahadsantahay tiraa oo waxaaga urursataa. So haddaa dhakhtar u socotid xataa, qoragaa tuurta qajaftiisa lagama naxo. Waxaad ka cabanaysa waa fahansantaha. Waxaa lala qaracmaa. Dadka qaar markay qaracmaan, habaryar, ma ogeyn miya? Dhiiggaaga makuu saxsanaa? May. Goormaa kuugu dambeysay? 6 bilood ka hor. Maxaad la barooranahe? 6 biloodba dhiig ma arage. Dhiiggan waa kaa guura waxa lagu leeyahane. Dan cunadaadii dib u fiiri. You are what you eat. Waxaad cunta fiiri, fikradahaada fiiri, farxadaada fiiri, jimicsigaaga fiiri. No excuse. Dhiiggaas waa dhiigaad adiguba dhib u geysatay. Hayaacdou ahaa. Hadda Ilaahay waaga kuu bariyey, waa baraarugtay, waa ise soo baartay. Ammaan sooma maqlin. Way dhacdaaho, aniguba igu dhacday. Dadka qaaroo dhiigga waayey, qaarkood, qaarkeen uuraan leenahay. One of the reason dhiigga u maqnaado waa walac. Gabadhii xaas ahoo ninkeeduna la joogo, waa laga yaabaa inay bisha iyo labada ay dhiigga weysay, xanuunka ay dareemaysay, dhaga xanuunka, madax xanuunka, lafa xanuunka, qarqaryada, sibay u saaqan tahay, matagii iyo wixii lagu yaqaanayna walac male. Laakiin gabadhu waa finish. Ismaba dhehayna ilmaha wehliyo. Walac walba wejigii soo wataa. Haye, dhiig maqan dareen ma wada aha. Qaarkood waa un iska nafaqa darro un, qaaraa farxad u baahan. Weligaaba ihi haddaada dhehayno, maalin kasta aad weji macbuusta, weji macbuusta, maalinta dambe hormoonkaaga affect garay karaa. Waa maxay cortisol level? Haye, lack of dopamine hadduu jirkaada ka dhaco, maxaa la samayn karaa? Hormoonka farxadda hadduu maqan yahay, hormoonka distresskana uu kaco, hormoonaadka kalena bareegaa la gelinaa. Wadada markuu traffic ka dhaco, maxaa waa? Baabuurta waxay isdaba qabsadaan ilaa xaafad shanaad, soo ma? Da hormoonaadkaaga dhana hakad ku dhaca. Farxadda way noo fiican tahay, Allaha noo sahlo. Dadka qaar easy maaha inay farxaan, inay wejiga saa u kogaana u sahlan. Maxaa laga qaban karaa? Amarka Ilaahay saasay noqotay. Soo isku dhimri, bilow bracing yourself, isku hadiyee, isku ducee, isqurxi, ool dabiici noqo. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri nolosha aad haysato. That's it. Farxaddu waa free. Kaniinkan u liq farxadda weligaa ma maqasho? No. Laakiin tartiibtaada noqo, isku dhimri, iskoolkooli, wax hubso. Maxaa la yidhi? Hubsiino halaa la siisaa. Baaris waa maxay? Waa hubsiino. Dadaaba dhoofaba, waddan kale ka dhaco, fiise qaato, tikid bixiyo, diyaarad raaco, hoteel ku degto, baaris awgeed. Laakiin waxaa laga yaabaa gidaarkan inaad isku baari kartid iyo gurigaaga agtiisa. Denis baar, lacag badanna waa kuu baaqane. Ilamadaa dhoofayoo safrayoo boorsooyin xirxirtay waa may. Haddii Ilaahay wax meel soka kaa siiyo, dhakhtar fiican agtaada yahay, cilaaj qur'aan agtaada yahay, suuqa qudaarta agtaada yahay, please, alxamdulilah. Dad baa xataa bad u dhowdahay. Wehelaan ha gelinyaa, baddana dadka waa qaadaa. Haye, duqmaamoana igula taliso, bad baa ila tagtay, waxaa anima ka bixi karayaa. Meeshaan soka fariiso, weliba wehel wado, dhowr qofood hadday badda xoogaa hirihiri keentay inay ku jiidanaysa aad dareentid, si lagaaga soo jiido. Dad badana arko badda laga soo jiido oo meeshiiba ka kici waaye. Anaa kamid a dadka badda ka baqo. Dhowr maroon tegay, lagu haleenga gashte lahee aka Allah. Laakiin way fiican tahay. Baaquli sii qaado ama madiibad, biyaha isku shishubtid, shalalab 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 shalalab. Ya ahe, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Marka gabdhaha isa soo baaro, waxa ah kala kulantay dib ha uga nixin. Waa kelmadii ahayd, qorigaa tuurta qajaftiisa lagama naxo. Baarisaa cagahaada ku doonato ood lacag la baxday, inaa haddana baroorataa, I have no idea what to do with you. Walaa waxa kugu sameeya ma aqaani. Dad badanaa dhahaa qaracanaan kala kulmay. Waa meel u baahan hoo.
Waa meel u baahan daryeel iyo dabiib iyo nafaqa iyo cilaaj Qur-aan iyo jimicsi, howlay u baahan tahay. Ilaahayna talada saaro, waayo wuxuu Ilaahay kuu qadara unbaad maraysaa, sooma? Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haa, waa run, waa idinkula tali lahaa, isa soo baara, talawaatii Ilaahay. Waxaa ka maqashaana warsan iyo weersan. Aamiin dhammaanteenba. Salaamu calaykum.